Qaar ka mid ah ururka haweenka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeymo u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayagoona dhinaca kale xilki ka qaaday guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Hiiraan, Marwe Farxaan Cumar Carte, oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay guda waysay waajibaadkii xilkii loogu igmaday ee ku aadaneed inay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Waa kuwaana qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, xilkina ka qaaday guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Waa ka weynay, 2 sanaan sugaynay, saas daraaddeed ayaan hawsheeda idmo weynay aan mooshin uga keennay. Waa laga qaaday xilkaas gabadhaas. Saacadan laga bilaabo xafiis shaqeeya oo gobolka Hiiraan ku yaala oo urur haweene ma jiro. Haddii la sheegayna waa been. Waxaan taas ku darhayaa maamulka gobolka wuxuu sameeyey, maamulka gobolku yaa wax la yidhaahdo caburin. Gabdhuhuna waxna waa dooran karaan, waana la dooran karaa. Caburinta maamulka gobolku sameeyeyna waa ku cambaaraynaynaa. Guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen, inuu ummadda, maadaama uu arrimaha bulshada yahay, inuu dhex galo oo wixii dhibaato ah oo bulshada dhex yaalla u dhexdhexaadiyay ahayd. Waa ka weynay, taas waa ka weynay.
Waxaan ka hadlaynaa arrintii ka dhacday maalin dhaweed gobolka. Faragelin ayay nagu sameeyeen maamulka gobolka. Haweenka waa xor, waxay le waa arrimaha bulshada ayaanu nahay. Maxay ahaatay, doorashaanu qof ku keenay, qoftii codkaan kala noqonay. Ciddii tiraada urur haweenaha ka dhisan waxay rabaan inay dadka isku dilaan. Waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan u sheegaynaa waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday dhacdo in xafiis ma furno saacaddaas laga bilaabo, xafiis furan oo shaqeeya haddii la arko, madaxaa lees wada qabsanaya.
Baaq maxaan ku sheegay aan ujeedinayno dowladda Soomaaliya iyo kalsooni aan kala laabanayno guddoomiye hore ururka haweenka, Marow Farxaan Cumar Cabdi. Kiiga horeeyana muhiimadiisay ka hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda maamulka gobolka Hiiraan, madaxda cuqaasha, salaadiinta gobolka Hiiraan, waxgaradka. Waxaan u jeedinaynaa baaq ah in lasoo fargeliyo arrinta ka jirta gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira waa waqtiin isqabsi, waxaa ka jira, maxaan ku sheegay, kalsoonidii ay kala laabteen marwooyinkii soo doortay gabadhaas ay shalay halkaana ayaga iskugu yimideen. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee maamulka gobolka Hiiraan, xafiis ururka haweenka ay leeyihiin oo shaqeeya inuusan jirin. Waxaan fidinaynaa gogol nabadeed.
Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa ra-iisul wasaaraha Cali Khayre. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan intii dowladda dhexe oo mas-uula oo madaxa oo rag ka kooban oo dumar ka kooban oo wasaarad leh oo wakaalad leh oo xildhibaano leh oo golo sare iyo golo hoose lahaan ogeysiinaynaa. Arrintaasay bandhig u tahay. Mara hoosteed midaan ku daboolayna maaha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.